Ma jeceshahay in Ilaahay uu ku siiyo owlaad baariyaal ah wanaagsan? Ma jeceshahay inaad noqoto hooyo? Ma jeceshahay inaad noqoto aabe? Ma jeceshahay inay gurigaaga Ilaahay owlaad qurux badan uu keeno? Hadday jawaabtaadu haa tahay, walaalkeygiiyow, ducadan ma ku ducaysatay? Allahu akbar! Ducadan Ilaahay laguma baryo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa. Waana ducadii aad Ilaahay uu kugu siin lahaa owlaadda, insha Allah. Walaalkan jeclaayo, ha iga degdegin, shaydaanka ayaa degdego. Faa'iideyso oo ila joog ilaa muuqaalka uu ka dhammaado. Khayrka aan kuu sheegayana dhagaha u raarici. Laga yaaba Ilaahay kelmad inuu iga soo saaro oo Ilaahay kugu anfaco, oo Ilaahay owlaad kugu siiyo, oo Ilaahay owlaad baariyaal oo kugu siiyo. Khayr Allah ku siiye. Sidoo kale, haddii aad muuqaalka daawanayso, ha iska daawanin oo like garey walaalahaaga si uu u gaaro khayrkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala adig kuu soo celiyo. Marka ugu horeyso, walaalahan jeclahay, soo dhowaada, Allaha idin xifdiyey. Marka labaad, haddii lagugu imtixaamay owlaadda dhankeeda, imtixaan kaa saaran yahay, haddii aad xaaska aad qabtay muddo aysan kuu dhalin ayada oo aad jeceshahay inay ayada kuu dhasho, haddii waxa weeyaan gurigaaga muddo oo dhisan yahay oo weli wax oolaada aysan imaanin oo alaabtaas ku dheeldheelaan oo gurigaas waxa weeyaan dabagediyaan haddaysan imaanin, haddii aad jeceshahay inaad noqoto hooyo caruur Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay, Allahu akbar, maanta bishaaradii ugu weyneed ayaan ku wadaa. Soo ma ogid caruurta inay yihiin hadiyooyinkuu Ilaahay bixiyo hadiyada u qaalisan adduunkoo dhan? Haddii aad soo wareegtid, ma helaysid qof ibni aadana, ma helaysid cunug, ma helaysid. Maanta dad badan ayaa waxa weeyaan waxay ku mashquulsan yihiin si Ilaahay owlaad u siiyo. Caalamkay u taagan yihiin, Hindiyay u taagan yihiin, oo waxa weeyaan waxa waaye maarata cusbitaalaadka ugu waaweyn ayay taagan yihiin. Khaasatan Soomaalida waxay taagan yihiin Turkiya ayay taagan yihiin. Waa la dadaalayaa, waa sax. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anina kula geli jiraa. Laakiin adiga oo dadaalaysid oo dadaal aad bixinaysid, haddii dadaalkaaga uu ka maqan yahay inaad Ilaahay tala saarato, weli waxaa kaa dhiman. Haddii dadaalkaagii uu yahay dadaal keliya iska socdo haddii uu yahayne, waxbaa kaa dhiman. Sidaa daraaddeeda maanta waxaan rabaa wixii aad hilmaamtay oo kaa dhibnaa inaan ku baraarujiyo, in aan ku tusiyo waddadii toosneed, in aan kuu sheego duco Ilaahay wax kugu siinayo, in aan kuu sheego ducadii aad kaga maarmi lahayd haddii aad rabto inaad safarka aado, ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyooyinka uu bixiyo oo kugu siin lahaa ayaan kuu wadaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, Maalikow, Quduusow, Salaamow, Mu'minow, Muhaymanow, Casiizu, Aljabbaaru, Almutakabir, waxaan kaa baryayaa walaalaha i daawanaya qalbiga wanaagsan, wanaagga badan, Ilaahu kuwaan oolaada haysan Ilaahu oolaadsii. Ilaahu kuwaan oolaada haysan Ilaahu oolaadsii. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu wax walba ood awoodaa. Ilaahu Rabbi Raxmaanow iga aqbal. Sidoo kale, walaalkaan jeclahayo, ducadan ku ducayso. Ducadan waxaa ku ducaystay Nabilaahi Zakariya, Ilaah waa uu ka aqbalay. Ducadana waxay ahayd: "Rabbi habalii min ladunka duriyatan tayibah innaka samiicu ducaa." Bal fiiri, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, habalii, Ilaahow isii, min ladunka duriyah, caruur wanaagsan isii, tayibah, wanaagsan oo fiican. Maxaa dhacay? Adiga aa wax maqashid, adiga aa wax aragtid, adiga ayaa owlaada bixisid. Ilaahow, adiga haddii aa ii diidid, ayaa isiinayo oo kaa soo haray, ayaan weydiisanaya oo kaa soo haray. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, owlaad baariyaala oo wanaagsan ugu irsaaq. Ducadaa ku ducayso: "Rabbi habalii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Khaasatan waxaad ducadan akhrisaa xilliga aad sujuudsan tahay, ku ducayso. Waxaa weliba taa kusii ducaysataa jawfu leyl, habeenka saqdiisa dhexe Ilaahay ku bari. Weli waxaad ku ducaysataa inta aadan jiifanin. Bal fiiri, saddexda waqti, waqtiga aad sujuudsan tahay, rasuulkeena wuxuu yidhi sal slam: "Aqrabu maa yakuuna alcabd, aqrabu maa yakuunu alcabd." Addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay waxaa weeye markuu sujuudsan yahay. Ee ducada badiya xilligaas, ducada badi xilligu addoonka Ilaahay u dhow yahay weeye. Jawfu leyl marka la gaarane.
Xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal fiiri, xilliguu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhahayaan wax siiyaa, xilligaas gacmaha kor u taago oo dheh: "Rabbi habalii min ladunka duriyatan tayiba." Ilaahayow oolaad baariyaala isii dheh. Ducadaa ku duceyso: "Rabbi habalii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Sidoo kale inta aadan jiifan ku duceyso oo ha dhihin isbuuc ayaan akhriyey, kabacdina natiijo waan ka waayey, hee bil ayaan waday waan akhriyey waan ka waayey, hee muddo ayaan waday waa ka waayey. Maya, ha quusan, ha quusan, ha quusan. Ilaahay agtiisa lagama quusto. Dadka waxaa quustaan oo Ilaahay waxa weeyaan khasaaray, dadka khasaara quustaan. Ha quusan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, ducada ku celceli. Qisayarna waan kuu sheegayaa. Nin baa xajka soo aaday 27 sano. 27 sano ayuu xajka aadayay. Marka ay dadka ay dawaafayaan, ay dawaafka ku jiraan, ay "Labayk allaahuma labayk" ku jiraan, ayuu markuu dhaho "Labayk allaahuma", ayaa samada waxaa laga dhahaa: "Laa labayk walaa sacdayk." Lagaamana aqbalin, lagaamana ajiibin, mana quusto, waa uu wareegaa. Nin baa maqlo, wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, waxa kor lagaa leeyahay ma maqashaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaa layga leeyahay?" "Laa labayk walaa sacdaygaa lagu leeyahay, lagumana aqbalin, lagumana ajiibin, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, haddii aan Ilaahay iridiisa ka tago oo aan iska cararo oo aan guriga iska aado, ayaa iridee istaagaa, iridee aan istaagaa oo ka wanaag badan iridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, iridaada waan taagnaanayaa ilaa iridaada aad iga furto, ilaa iridaada aad iga furto waan taagnaanayaa," ayuu yidhi. Wallaahi dawaafkii markuu saa u dhameeyey ayaa samada waxaa laga dhahay: "Labayk wa sacdayk, waa lagu aqbalay, waa lagaa ajiibay, dhammaan ducooyinkii aad hore iga badan dhammaantoodana waa ka aqbalay." Bal fiir, muxuu ku helay? Sabr ayuu ku helay. Markii aad Ilaahay baryayso, waxaad ku baridaa qalbi khushuucsan, baahan. Ma ahan sidaa inaad ku barido: "Ilaahu rabbi raxmaano wax isii, Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu rabbi raxmaano raxiim, Ilaahayow rabbi raxmaano raxiimo wax isii, rabbi raxmaano." Ma ahan taas, ma duca qaafila lahaa. Ducada tawajuha waa ducada asaas dhexdid, waa ducadii qalbiga ka soo baxday, waa ducada aad rajaynaysid Ilaahay cidaan ahayn bis asiga aad rajaynaysid, waa ducada ilinta kaaga imaato, waa ducada markaas waxa weeyaan meel kale qalbigaaga usan jeedin. Kaa ku ducayso biidni Illaahi albaarisaan Ilaahay ugu baranay, Ilaahay waa u kaa furayaa, waana Ilaahay kaa aqbalayaa. Ilaahay mid walba oo gacmaha kor u taagtane, Ilaahay midka soo dhaweeyo ka aqbala waayo, wuuna ka xishoodaa in addoomankiisoo saas dheh inuu ibir soo dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mar kale in Ilaahay oolaad ku siiyo. Ilaahay wax walba waa awoodaay, khayrna Allah ku siiyo. Wasalla calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina.